Dhaawacyada sii jiitamaya iyo habqanku waa mid weli isdaba yaalla maalintii saddexaad, waxaana muuqanaysa in mas'uuliyad darro weyn ay dhacday, iyadoo weliba taasi ay qirayso jabka weyn ee soo gaaray ciidanka. Si degdeg ah ayaa xabsiga loogu dhaadhiciyey saraakiishii iyo hoggaanadii ciidanka, kuwo kalena xilalka ayaa loo magacaabay. Taliyihii guud rasaas ayaa ooda looga qaaday markii uu isku dayay inuu khudbad u jeediyey ciidanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa jahwareerka dhinaca hoggaanka ee bilowday, cutubyo cusub oo kusoo biiray ciidamada, kuwaasoo sheegay in ay saacadaha soo aadan ay fariisin degdega ka samaysan doonaan Gooja Cadde ilaa Garowana aynan socon, aynan istaagi doonin. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waa kuma taliya afgaduudka loo haysto lacagta badan inuu qaatay islamarkaana xabsiga loo dhaadhiciyey ee jabkii ciidanka Somaliland? Muxuu yahay magaca gaarka ah ee loo bixiyey howlgalkii ACC ay ku qabsatay ilaa Og? Birka dhigid mase birka reebka dirta waqooyi ayaa loo baxshay. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa magacaas iyo cidda bixisa iyo sababta loo qaatay. Taliya Fahadna ugu dambeyntii geeridiisii iyo meydkiisa ayaa la dul istaagay, waxaana la aaminsan yahay inuu jiro shirqool qaran oo dhacay, islamarkaana lagu xasuuqay ciidamada qaranka. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb muuqaalka, falowgare page-kana, page-ka follow garee, muuqaalkana sidoo kale share dheh oo like-ta saar. Aan ku bilowna, weli waxaa soconaya dabaaldegyada waaweyn ee ay sameynayaan dadka dadyowga kasoo jeeda beesha Daarood iyo sidoo kale guud ahaan qeybo badan oo kamid a dadka midnimo doonka ah, kuwaasoo u arka in la siibay qodo xanuun badnayd islamarkaana ku taagnayd midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo weliba jabka ciidanka Somaliland lagu tilmaamay inuu soo dadejinayo in beeluhu ay u jihaystaan dhinaca Jamhuuriyadda guud, islamarkaana ay indhaha kasoo jeediyaan 33 sano kadib gooni iskutaaggii la doonayay eena mar un dhulkaasi gaar looga gooyo Soomaaliya inteeda kale. Waxaa taasii dheer fariimo naxadin badan ayaa soconaya, halka kuwa farxadeedna ay dadka qaarkood ay wadaan. Dhaawacyada lugaha iyo sidoo kale feeraha ay xabaddu kaga taalo ee dhagxaanta iyo dhirta hoosteeda ku gambaday ayaa weli sii jiitamaya, iyagoo weli ku jira habqan. Qaarkood taleefoonada ayaa ka damay subaxnimadii hore ee saakay xilli ay sii jiitamayeen meel dhexe. Waxaase masiibo ah oo ciidankaasi la degtay dadka baadiyaha oo ayagu baadigoob ugu jira har iyo hameen sidii ay u heli lahaayeen dhaawac ama qof dhuuntay oo socda si ay qoryaha kaga qaataan una qaarajiyaan. Taas ayaana u diiday ciidanku in ay si deg deg ah ay ugu xaroodaan aagga Og. Waxaa sidoo kale jirta hubanti la'aan qaarkood oo isgaarsiintu la aaminsan yahay in ay ka go-an tahay halka ay jaan iyo cirib dhigi lahaayeen ayagoo geeska maray magaalada Og. Warar ayaa soo ifbaxaya waxayna tilmaamayaan qaabka ciidanka Somaliland loo jabiyey in ay ahayd istiraatiijiyad ay qeyb ka yihiin saraakiil sarsare, iyadoo weliba la aaminsan yahay intaasi ay tahay mid meesha ka saartay saddex dalool laba dalool oo ka mid ah ciidamadii fadhiyey Gooja Cadde oo laga dhigay wax dhintay, wax gacanta lagu dhigay, mid dhaawac la cararay iyo sidoo kale mid caguhu ay badbaadiyeen oo baxsaday. Qaarkoodna weli jidka ayay kusii jiraan. Howlgalkana waxaa ACC deegaanadeeda looga aqoonsaday magac gaar ah, waxaana loo bixiyey Birka Reebka Dirta Waqooyi, oo micnaheedu uu yahay hubka dhigistii lagu sameeyey beelaha Dirta Waqooyi ciidankeedii fadhiyey duleedka magaalada Laascaanood. Birkareeb waxa uu ahaa magac si deg dega u baxay islamarkaana la hirgeliyey saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo weliba xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay dusha saaranayso magacaasi. Waxaa lagu dulbixiyey SC oo dib u xoogeysatay ahna Khaatumo oo daboolka laga qaaday islamarkaana boorka laga jafay. Waxaa ugu dambeyntii lagu dul doortay maamul iyo madaxweyne, waxaana ugu dambeyntii lagu dulbixiyey magaca Birkareebka Dirta Waqooyi oo ah midka si weyn markaan u gelgelaya guud ahaan deegaanada gobolada waqooyi. Dibadbaxyo ayaa ka soconaya magaalooyin badan oo ka tirsan Somaliland, islamarkaana lagu muujinayo taageerada ciidanka militariga, halka dhinaca kalena dabaaldegyo waaweyn ay ka socdaan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalalka caalamka iyo Soomaaliya.
Iyadoo lagu xusayo guusha SSC. Waxaa intaasi sii dheer in jahwareer xooggan uu ka taagan yahay dhinaca hoggaanka. Waxaa xabsiga loo dhaadhiciyey saraakiil uu ka mid yahay taliya Afguduud, abaanduulihii ciidanka militariga oo kasoo jeeda beesha Samaroon. Waxaa la qabtay saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno, ilaa 48 xubnood ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana loo haystaa inay lacaga ka qaateen SSC iyo sidoo kale saraakiishooda, waxaana loo haystaa qaarkood inay shir qooleen. Taliyihii guud ee qeybta 12aad ee militariga Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, iyo saraakiil kale. Waxaa sidoo kale iyaguna gadoodsan ciidanka lugta ee dagaalada ka qeybgalay, kuwaas oo og habkii uu hogaaminta iyo talada uu u bixiyey saraakiil ahaan iyo sidoo kale taliya ahaan intaba. Waxaa rasaas ooda looga qaaday taliya Nuux Taani oo isku dayey in magaalada Oog uu u jeediyo khudbad ciidamada uu kula dardaarmayo mar haddii xaalad dagaal lagu jiro, islamarkaana loo baahan yahay in si deg dega looga jawaabo. Ayuu taliya Nuux Taani isku dayey inuu ciidanka hortago, balse askarta qaarkood ayaa rasaas ooda kaga qaaday, iyagoo weliba kasoo horjeeda hoggaan xumada iyo sidoo kale tala xumada iyo weliba qaabkii ciidanka uu muddo 8 bilooda ugu hayay meel cadow uu fadhiyo, waa sida saraakiishu ay sheegeen, taasoo keentay in SSC ay ka aruursato hubka, maantana dabaaldegyo waaweyn ay sameeyaan dadka u arkaa in midnimada Soomaaliya ay tahay mid u baahan in si tartiib tartiib ah looga saaro meesha qeybo badan oo ka mid a deegaanada ay Somaliland ku fadhido. Waxaa intaasi sii dheer in madaxweyne Muuse saacadihii ugu dambeeyey uu go-aansaday inuu magacaabo taliyayaal, taliya ku-xigeenno qeybaha iyo sidoo kale guutooyinka iyo ururada ciidanka Somaliland, iyadoo la filayo in isku shaandhayntaasi ay si deg dega uga soo baxdo xafiiska madaxweynaha. Waxaana loo dirayaa wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, iyadoo weliba arrintaasi ay noqon doonto mid aan la shaacin, balse saraakiisha lagu wargeliyo in taliska guud ee militarigu ay bedeleen taliyo walba, islamarkaana ciidanku ay la shaqeeyaan taliyaha cusub. Saacadan aan wararkeenu baahayaan waxaa soconaya diyaargarowgii iyo sidoo kale dhaqaaqii ciidanka, waxaana la diyaariyey ugu yaraan 3000 oo askari oo iskugu jiray ciidanka deegaanka iyo sidoo kale qeybaha ciidanka militariga soo baxsaday, booliis iyo ciidan kale oo laisku aruuriyey, kuwaas oo dariiskooda saacadihii ugu dambeeyey la mideeyey, sidoo kalena la siiyey tababar kooban. Waxaana xusid mudan in saacadihii ugu dambeeyey ciidamada lasoo bandhigayay ay ku dhawaaqayeen Gooj Cadde. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya tabta iyo qaabka ay ciidamadaasi u jihaysnaan doonaan, iyagoo weliba lagu wargeliyey in 24-ka saac ee soo aadan uu dhacayo dagaal ahli ah oo loo diyaari garoobay, islamarkaana looga jawaabayo hubka dhigista. Waxaa howlgalkan uu noqonayaa howlgalka cagmaris iyo dib u celinta SSC sida ay Somaliland ula baxday. Marka Birka Reeb loogu magacdaray, waxaa loogu magacdarayaa kan Somaliland Cagmaris, iyadoo weliba xogaha aanu helayna ay tilmaamayaan in jiidda hore la iskugu keenay dhammaan saraakiishii iyo qeybihii. Waxaa kacdoon la geliyey bulshada, iyadoo weliba si deg dega loogu baaqay inay dagaalka kasoo qeyb galaan. Mahad Cabaasho oo saacadihii ugu dambeeyey haba dhan u cararayay ayaa isaguna Nuux Taani kula sugan magaalada Oog, halkaas oo uu filayo in ay noqoto meesha cimrigiisa ugu badan uu ku qaato maalmahan, iyadoo weliba la aaminsan yahay in laga ilaalinayo askarta kasoo jeedo maxaabiista iyo sidoo kale saraakiisha afduuban ee SSC maxaabiis ahaanta u haysato xubnaha ka tirsan. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya dhinaca kale sida ay SSC xilligani u diyaargaroobayso. Dhanka kalena aanu eegne, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey geerida Allaha u naxariistee taliyihii ciidanka militariga Soomaaliya ee fadhiga ku lahaa aagga deegaanka lagu magacaabo Caws Weyne, Fahad Gesood, ayaa saacadihii ugu dambeeyey meydkiisa la helay, sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay dowladda federaalka. Waxaana uu ku geeriyooday xasuuqii ba'naa ee ka dhacay Caws Weyne, islamarkaana lagu baabi'iyey gaadiidkii dagaalka iyo sidoo kale saanadii ciidamadu ay wateen, iyadoo wararka aanu helayna ay intaa kusii darayaan in qolfaha gaadiidka ee yaalla Caws Weyne ay yihiin kuwo tira beel ah, islamarkaana muujinaya jabka weyn ee soo gaaray ciidanka qaranka.
Iyadoo weliba taliyaha meydkiisa laga helay, sidoo kalena saraakiil badan ayaa ku dhimatay aaggaasi. In ka badan 150 askari ayaa la aaminsan yahay in dagaalkaasi lagu dilay. Dowladda federaalka ayaa sheegtay inay ka tacsiyadeyneyso weerarkaasi, mana noqonayso markii ugu horeysay oo taliyo iyo ciidankiisa la xasuuqo. Horay ayaa Xasan Tuur waxaa loogu dilay Galcad oon sidaasi ka fogeyn, isagoo ciidankiisii la xasuuqay, sidoo kalena uu ka mid noqday askartii cararaysay. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb, maxay tahay sababta Mahad Cabaashe iyo sidoo kale Jenaraal Nuux Taane ay usoo gaareen magaalada Oog? Ma tahay Somaliland inay fuliso howlgalkeeda cagmaris ee dib u celinta ACC? Howlgalka Birka Reebse ma sii socon doonaa oo ACC ma difaacan doontaa deegaankeeda? Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka, anagoo hadba dul istaagi doona xaaladihii ugu dambeeyay. Nabadgelyo.